Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay maanta soo kormeereen xarunta shirkadda caalamiga Royal Foam Factory, oo ah shirkaddii ugu horreysay ee nooceedan oo kale ee laga furo gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Shirkadani oo samayn doonta islamarkaana soo saari doonta furaashyada noocyadeeda kala duwan. Intaasi kadibna waxaa munaasabad ballaaran oo si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey loogu qabtay furitaanka shirkadani hotel Rays ee gudaha magaalada Boorama. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen dhammaan bahaldoorka kala duwan ee gobolka Awdal, kuwaasi oo si isku mida u bogaadiyey shirkadani casriga ee laga furay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ayaa sidoo kale mas'uuliyiintii ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa deeq-bixiyayaasha caalamka iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socda bangiyada kala duwan ee ka shaqeeya dalka gudihiisa iyo dalalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiya shirkadani iyo waxyaabaha ay ka shaqayn doonto ganacsade Muumin Jaamac oo ah mulkiilaha xaruntani.
Ilaahay haynoo barakeeyo, Ilaahayna khayr haynoo siiyo. Xukuumadda maanta Muuse Biixi hogaaminayo oo Cabdullaahi Ismaaciil Saylici oo maanta inala fadhiyana ka yahay madaxweyne ku-xigeenka, aad waa inaan ugu ducaynaa, sababtaa waa danteenna. Somaliland waxa weeye mashruucan aan samaynay, waxaanu u samaynay Somaliland gees ilaa gees. Warshad kasta oo laga furo ama Burco ama Laascaanood ama Ceerigaabo, gees ilaa gees way gaadhaa, sababtaa biyaha Burco inoogu horreysay ilaa Saylac baynu ku cabbayna. Kolba wixii inoo suuro galaa waa wax inoo soo kordhay, alxamdulilah nu leenahay.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay
Warshaddan maanta laga yegleelay magaalada Boorama oo runtii wax lagu farxaa oo horumarka dalka qayb weyn ka ciyaari doonta, inaynu walaalkeen ama dadkii ganacsadayaasha ahaa ee halkan maalgeliyey in aynu u barakayno oo aynu dadka kalena ku dhiiri gelino ayaa muhiima. Sababtaa waxaad arkaysaan agabka lagu seexdo oo halkan yaalla aad arkaysaan.
Warshadan oo ilaa bilowgii aan ogeyn halkii laga bilaabay oo marka hore fikir uun ahayd.
Maanta haddii anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Boorama, haddii aan ahay meeyarkii Boorama, runtii waa waxqabad miisaanle oo aan maanta la qiyaasi karayn. Waa farxad meel walba gaadhay. Runtii ku soo dhaweynaya degmada Boorama. Asalaamu calaykum.
Marka waan u hambalyeynayaa mulkiilaha Muumin Jaamac, aada iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waanu ducaynaynaa Ilaahay inuu barakeeyo warshadda oo Ilaahay kuwo kale iyo tiimba oo Ilaahay u barakeeyo, ganacsigana Ilaahay u barakeeyo. Midna markhaataan ka ahayo intii gobolkaan joogay, runtii dee isagoo voluntary ku soconaya waan arkay, sidii uu halka ka sheegay Cabdilaahi Xajiise.
Waxaan leeyahay alxamdulilah, qoyskaan waan u ducaynaynaa, Allah barakeeyo, kuwo kalena Allah inoo keeno, nabadgelya Allah inoo adkeeyo.
Sameeyeen taasaynu maanta aynu furaynaa. Waxaynu leenahay Allah barakeeye, Allah barakeeye ayaynu leenahay. Masaalixdu dalku masacaa maanta wuxuu kutusayaa qiimaha nabadgelya.
Waxa weeyaan waa warshaddii ugu weynayd ee gobolka laga sameeyey inta anigu aan garanayo. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sidaa ma og tahay dadaalkaa uu Muumin sameeyey iyo intii la kaalmaysayba aad baan ugu mahadnaqayaa Muumin. Marka aad iyo aad baan.
Geesteeda iyaduna waxaa xaggaasi ka hadashay Anna Elizabeth oo ka mid ah deeq-bixiyayaashii ka soo qayb galay munaasabadii saaka.
I want to start by saying Hambalyo to the Royal Foam Factory. I was in Borama back in June and visited the factory while it was still being constructed. So I'm extremely happy to be invited to participate today for the opening of the factory.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey shirkadani soona dhoweeyey, isagoona uu mahadceliyey mulkiilaha xaruntani ayaa waxa uu sheegay.
Sharaf weyn iyo farxad weyn ba noo ah inaan ka soo qayb galno furitaanka warshadani
Yes. Armaye waxaa la eegayaa
Royal isbuunyada ama furaashada, oo runtii warshadaha dalka ee loo baahan yahay ka mid ah.
ya
Aan odhan karo warshadii saddexaad ee Somaliland ay noqotay, islamarkaana Awdal noqotay warshadii koowaad ee isbuunyo ah.
sahla.
Aad iyo aad baan runtii u soo dhaweynaynaa. Waxaan dariiqaa dheer u soo marnay.
In aan ku dhiirigelina cid kasta oo ganacsada Somalilandna meeshay doonaan ha joogaan, inan oo wax qabsatay ama horumarka ku qayb ka qaadatay, inaan dhiirigelino oon u nimaadno waa arrin mas-uuliyaddeeda ay nafarayso. Marka hore waxaan leeyahay Muumin Samaale Group hambalyaan leeyahay, hambalyo. Waxaana
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.